Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen weerarka ugu yimid dhanka Al-Shabaab oo ku bilowday qaraxyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi ku daray inay xubnaha Al-Shabaab ay goobta ugu carareen meydadka 20 xubnood kadib dagaalkii saaka ka dhacay halkaasi. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale warisay in weli ciidamadu ay wadaan tirakoobka khasaaraha rasmiga ah ay kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalka Awdheegle. Saraakiisha ciidamada ayaa hadda wada tirakoobka khasaaraha rasmiga ee saakay lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab dagaalka degmada Awdheegle, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay inay gacanta marisay saldhigyadii degmada Awdheegle, ayna dishay ugu yaraan 59 ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay hadalka u dhigtay kooxdu. Awdheegle ayaa marar badan waxaa weeraro ku soo qaaday Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay horay ugu garaaceen hoobiyayaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku qaadayso saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala gobollada dalka.